Codka okay miya? Insha Allah ha ii soo qora. Codka okay miya? Ha soo qora hadduu ha yahay insha Allah. Codka ma maqashaan? Calaykum salaam. Maasha Allah, Allah idin xifdiyo. Codka see waa? Codkayga ma maqloysiin? Codkayga ma maqloysiin? Maasha Allah. Ha, calaykum salaam. Codka okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa idin wada salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo insha Allah taala. Su-aalooyinka toos u bilaabeynaa. Su-aalooyinka intii xali aan ka gaarayna, hadduu Ilaah yiraahdo aan gaarnay ayaan sheegaynaa. Su-aasha u dambeysay, su-aalooyinka u dambeeyey xalay ayaan ka jawaabeynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Su-aasha u dambeysay waxay dhehaysa waxaa waaye, anigoo sooman 19 saacadood oo nus saac iga dhiman tahay soonkayga, haddii dhiigii ma soonka ma iga jabaa? Intaas soomanteed ma ahan, ama 7 saac soono ama 10 saac soono, ajirkii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo adiga ajirkiin dhinacaas idinka dhexaysaa. Laakiin soon ahaan soonka inuu ku jiro waxaa waaye min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams waaye, waagi inuu baryo ilaa qoraxday ka dhacaysa, intaas waa soonka. Intaas intuu dhexayso hadduu soonkaaga jiro, waxaa waaye intaas wax ka dhiman soonkaaga waxba kama jiraan insha Allah tacaala. Su-aasha labaad, qur-aanka, su-aasha xalin waa ka jawaab. Qur-aanka mobilka ma ka aqrin karaa haddii aan daahir ahayn ama weyse qabin? Ha, waa ka aqrin kartaa, wax dhib male insha Allah taala. Mobilka waa ka aqrin kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana wa taala ha ku xifdiyo adigane. Ayib, su-aasha kalo, dhiiga caadada waa mawaajib baa in 7 maalmood laga maydho haddii 3 cisho? Maya, dhiiga caadada waa caadaaba la dhahay, waa 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood, intaasuu kuu socon karaa. Waqti ugu yarna male, waqtiga ugu badana male, intuu qofka aga istaaga waaye. Hadduu gabadh dhiigka istaago, khalaas waaye, soonka waa ku waajibaya, salaadana waa ku waajibaya, wax walbana xalaal uu yahay. Laba waxaa lagu ogaadaa: inuu dhiig istaago, inuu wax cad ka yimaado oo lagu yaqaan dhiig markuu dhammaanayo, ama uu dhiig qalalo, meesha qalasho. Labadaas unbaa lagu ogaanaya insha Allah tacaala. Sheekh, waxaan ku weydiinaya, anigoo gabar ah haddii aan wax sadaqaysto, ajirka hooyo ma loo qoraya? Haddaa u niyeysat hooyada markaa sadaqaysanaysa, haddaa hooyada u niyeysatid, waa loo qoraa insha Allah tacaala. Make-upka dembi miyaa? Gabadha inay xijaabataa loogu talagalay. Quruxdu Ilaahay siiye, haddii qurux kale kusii darto, fitna unbay sii sameyneysaa. Marka makeupka haddii gurigeeda ku marsanayso, gabadha kale u marsanayso, aroos u marsanayso ama ninkeeda u marsanayso, dembi maaha. Laakiin banaanka quruxdeeda haddii qurux kale kusii darayso, lama ogola markaas. Sheekh, Ilaahay ku xifdiyo, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, Allahna ku barakeeyo. Sheekh, waxaan ka xumaya khadka saa'id iga xun, khadka saa'id iga xun. Insha Allah waa insha Allah wuu hagaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekh, Allah ku xifdiyo insha Allah, adina sidoo kale Allah ku barakeeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh, Ilaahay ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, kulligiin Allah idin wada xifdiyo. Sheekh, daawada lagu cadaysto soonka ma jibisaa? Maya, ma jibiso. Daawada lagu cadaysto soonka ma jibinaysa? Jawaabtu waa maya, ma jibinayso. Sheekh, waxaan kala saxuuriyey WhatsApp, waxaan kala soo xiriiri maa ka wadaa WhatsAppka? Waxaa ku weydiiyey su-aal, balse ilaa hadda igama soo jawaabin. Please sheekh, iga soo jawaab. Wallahi intaasoo qofaa soo jawaabto, intaan ka gaaraan soo jawaabay maalintii subax markaan soo kaco. Wallahi sometimes waxaa ku jirto 1100 iyo xoogo, 1000 su-aal ama 1000 risaalo ka badanaa ku jirto. Intaa ka jawaabi karto waa taqaanaa. Mar kale kusoo celi insha Allah tacaala. Nambarkaagan muxuu yahay? Iisoo sheeg. Nambarkaagan muxuu yahay? Iisoo sheeg. Hadii su-aasha muhiim kuu tahay, wuxuu ka bilaabanaya iisoo sheeg insha Allah tacaala. Sheekh, xaadka anigoo sooman, sheekh, xaadka anigoo sooman nacan soom nacan igu imaado ma iga jabaa?
Ma fahmin soon hee sooman nacaan nacaan maxaa waaye? Ma kasin. Su-aasha qofka soo qori waa Sahro, su-aashaada ma fahmin. Sheekh, make upka xaafadda loo marsado ka waran? Guriga haddaa joogto is qurxin kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Waxaa nala degan guriga cid gaalo ah, marka cunto ayaan siiyaa, ma dembiba? Maya, dembi ma aan, sii ka dharji. Sheekh, sunno iyo waajib ka ma isku niyeysan karaa? Maxaa ka wadaa sunno iyo waajib ma isku niyeysan karaa? Salaada waajib, salaad sunno iskuma niyeysan karaa, hal niyo un waaye. Marka ma waajib ama soon waajib iyo soon sunno iskuma niyeysan karta, hal soon le waa kaa u niyeysat un baa helaysaa. Sheekh, soonka, Sheekh, qof ayaan jeclahay, Alla ma weydiisan karaa? Ilaahu hadduu khayr iyo ii fududay ku dheh. Qofkaas inuu khayr ku ahana laga yaabo, hadduu khayr ku yahay Ilaahu ii fududay dheh insha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Sheekh, nambarkaaga intee ka heli karaa? Su-aal Facebookiga gal oo axmedalyamani.com, meesha koolka tag, nambarkeyga meeshaasuu ku jiraa. Sheekh, ma isticmaali karaa family plan tablet dhiiga caadada awgii bisha soonka? Hadduu Ilaahay ku fasaxo iska afurtid wax dhib mala, haddaa isticmaashid hadduusan dhib kuu keenayn wax dhib mala insha Allah tacaala. Laakiin 7 maalmood Ilaahay fasaxdaa break iska qaatid wax dhib mala, hadhow isuusa dhiiga waqtiga uusan kaaga hadlaynin. Sheekh, inaan naag fiican helo iigu soo duceey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo naag fiican oo ku degtid oo saalixad ah, adina qof saalix Allah kaa dhigo. Sheekh, sidee saliidda timaha ma la marsan karaa? Saliid timaha la marsan karaa? Haa, waa marsan karaa. هل يمكن تتحدث باللغة العربية؟ أيوة، ممكن أتحدث باللغة العربية، لو كتبت سؤال بالعربي أجاوب عليك بالعربي إن شاء الله تعالى. الأخ أو أخت سمية، لو أظن سمية اسمي، أيوة ممكن أتحدث بالعربي لو كتبت سؤال بالعربي إن شاء الله تعالى. شيخ، ilkaha ii xiran maanta ayaa nin iga soo furay, soonka ma iga jabin? Maya, ilkaha ma jabo, soonka ma jibinayo haddii lagaa furay, haddii lagu xiraba labada ma jabaa insha Allah. Asalaamu calaykum sheekh, sidee guur qur-aanka ku xifdin karaa si sahlan? Qur-aanka siduu ugu yaryar macallin, horta number one macallin inaa heshid waaye, macalinkaas wadaduu ku sheegana ku soco insha Allah tacaala. Alla dartii ku jecla, Allah ku jeclaada, adina sidoo kale Allahna ku xifdiyo. Igu duceey hooyaday oo dhimatay, Allah u naxariisto, sabir imaan adina Allah kaa siiyo. Sheekh, waxaan ku weydiinaa anoo sooman haddaan cadaysto afka dhiig iga imaado, wax dhib male insha Allah taala, iska tuf dhiiga un tuf. Sheekh, number Soomaali waaye, igu soo celi nambarka Soomaali badana iga soo wac, ma garanayo. Su-aashaada mar kale soo qor ama cod soo duub insha Allah. Sheekh, su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, su-aal ii jawaabo waaye, barnaamijkan waa su-aal ii jawaabo. Anoo sooman haddii aan riyoodo riwaayad daawado ma iga jabaya soonka? Soonka kaama jabaya, laakiin haddii riwaayo xunta dembiga ajirka ajir la-aan inay kugu dhacdaa laga yaaba, ama dembi badan meesha ka aruursatid. Sheekh, waa ku salaam, adina Allah ku xifdi, waa ku salaamay. Anigoo sooman dhinacan Hadda iga imaad caado iga imaato, iga jaba soonka? Haddii caada kaa timaado, soonka wuu kaa jabaa. Sheekh, su-aal kalo. Aabahey ayaan habeen walba ku riyoodaa. Riyada ma fasiro, ma garanayo. Ilaahi subxana wa tacaala hadduu nool yahayna Allah caafiyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Sheekh, haddaan xijaabka maqluubka ama roga maqluubka ama rogaaka rogaalka uu xidho, salaad ma ku tukan karaa? Maa ka warta? Waa ku tukan kartaa, wax dhiman insha Allah. Allah ku xifdiyo. Laakiin maxaa maqluub ugu xiranaysaa? Ma xijaab siyota ma u xiratid? Maxaa isu dhibaysaa? Sheekh, if I read the Quran while I'm listening, will I get both the reward? You cannot listen and read at the same time. You can pay attention to one thing only, either your recitation or the listening of Quran. So it depends. You cannot do both at the same time. So my advice to you is either listen the Quran or recite the Quran, inshallah ta'ala. And I advise you to recite Quran is better than listening if you know how to recite. Then after that, when you finish reciting, you can listen. Sheekh, ma su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, barnaamijkan waa barnaamij su-aal, walaal. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, anoo sooman qof isku dhacno oo uu u xanaago, soonka ma ii jiraa? Soonka wuu ku jiraa, laakiin ajirkaaga Rasuul sal lay slam wuxuu yihi, qofkiin hadduu qof la dagaalamo ama fain saabahu axadun aw qaatalo falyaqul inii saim. War waa soomanay, faraha iga qaad. War waa soomanay, faraha iga qaad. War waa saddex mar ha ku celceliyo faraha, yuu dagaal gelin, waa macnaheeda. Sheekh, makeupka xaafada. Sheekh, makeupka xaafadayda. Dadka soo wacaya, fadlan, waa su-aalaha qasuysan joojiya. Su-aasha hadda waa baxday, ma garanayo. Okay, gadaal u noqdo wax yar. Taraawiixda inaan wadaad Quraan dembi miya? Wadada ku maro, maxaa dhahday, sheekh? Taraawiix inaan wadada ku maro miya? Ma fahmin. See taraawiix wadada ugu maraysaa adoo dhegeysanaysa? Maa ka wadaa? I don't know. Sheekh, su-aal baan qabaa. Dadku waa kugu badan yihiin ee meesha ahaan haddaan kugu soo diro, ka waran? Okay, igu soo dir insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Sheekh, hooyo igu soo ducooy. Allaha caafiyo hooyada iyo inta hooyooyinka oo xanuunsanbo. Anigoo taraawiix ku jiro safka dambo, haddii layga wado oo keeno, layga wad oo kan horo, liga wado oo kan hore lay keeno, salaada ku jiro, ma saxba? Wax dhib ma lahan. Haddii safkood banaan, safkood lagugu soo riixo, wax dhib male insha Allah. Halka ka imaado maka jibina? Ma fahmin. Sheekh, haddii caado adoo qabsanin seexato, aan subixii inaad qabaysato niyeysato? Waxaa caadada haddii ku haysato mathalan oo ay kaa istaagto, habeenkii soo niyeysato, subaxii aa qabaysatid, wax dhib male insha Allah tacaala. Allah yaxfadak wayubaarik fiiki. Salaada sunnada anoo tukanaya af Soomaali ma ku duceysan kara? Maya, salaada dhexdeeda socda af Soomaali laguma duceysanayo. Sheekh, maalin Ramadaan haddii aan cadaysto maxaa iga qarayo soonka? Waxba, waa caadi, waa cadaysan karta insha Allah, wax dhib ma lahan. Sheekh, waxaan jeclahay inaan noqdo xaafidul qur'aan, iisoo deeyo. Allah subxaana watacaala kaa dhigo xaafidul qur'aan, Allah kuu fududeeyo. Sheekh, haddii la cadaysto iyo ama aan la cadaysan, yacni inaan sooman, maxaa farqi ah? Waxaa farqi soonka waa cadaysan karta, wax farqi u dhexeeya malahan. Soonka hadaa cadaysa, Rasul sal slam wuxuu yihi qofkii inuu cadaysato sunna waaye, waa cadaysan kartaa, daartan waa iska dhaafi kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Sheekho, walaalkay ayaa meel ku xiran, igu soo duceey. Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo furo. Allaahuma fuka asrah, Ilaahu soo siidaa asiga inta dhibaataysanbo. Sheekh, jannada ma lagu dhali? Sheekh, jannada ma lagu dhali karaa caruur? Ilaah daa weydiista waa ku siinaa. Like okay, laba su-aal ayaa ku weydiinaya. Ilahay hanaga dhiga ahlu janna, taasa ugu muhiimsan. Ilah ahlu janna naga dhig. Wixii ka dambeeya jannada waxa weydiista waa helaysa, laakiin marka hore ku duceysan waa Ilahay ahlu janna kaa dhigo. Iga jawaab sheekh. Haye, su-aasha soo qor, waa kaga jawaaba insha Allah. Anigoo sooman haddii qof gaal ah guriga ka shaqeeyo, cunno ma siin karaa? May, ma siinaysid. Haddaa soomantiid wax qof ma siin karta, qofna uma geyn karta, waxna ma siin kartid. Sheekh, muraad ayaan leeyahay, ii suutay. Allah kuu fududay muraadkaaga iyo waxaa jeceshid oo khayr ahba. Sheekh, taraawiixda jidka ma su-aasha daytan waa soo qor. Taraawiixda jidka ma ku mari karaa? Taraawiixda geed la fuulaayo miya? Ma fahmin. Taraawiix jidka ma ku mari karaa maxaa ka wadaa? Anuu dhegeysanayo maa ka wadaay? Ya sug sug sug, taraawiix ma ahana, sug. Sharaa turxad, turxad maxaa waaye? Ma kasay turxad. Walaashan Queen Sharaf, turxad ma kasay, sorry. Taraawiix hadaydna u fahmay, turxad ma kasay, maxaa waaye turxad? Magac kale hadee leeda kusoo qor. Kulley mara waa umaleyna, ma kasaaye. Sheekh, taraawiix suuradaha hoose ma ku tukan karaa? Ha, waa ku tukan kartaa, intaa rabtaa ku tukan kartaa, wax dhib male insha Allah. Qofkii turxad qorayna yaqaana macnihiisana soo qoro san uga jawaab gabadha su-aasheeda. Sheekh, halka kale aqrin su-aasha. Sheekh, halka ka aqrinaysaa su-aasha? Halkaanaan ka aqrinaa. Haa. ما حكم قول صدق الله العظيم بعد انتهاء من القرآن؟ لو تركتي أحسن، أو لو تركت أحسن، لو أنت رجل مش عارف اسمك. Haa, waad ku tukan kartaa. Sheekh, live question ka fiiri. Okay. Live question. Sheikh, my question is during Ramadan, the shaitan are locked up. Is the whole month or the whole month will be locked up? Yes, the whole month will be locked up. The shaitan will be locked up the whole month, inshallah. I just answered this question. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Ma ku tukan ma ku tuka ma markaan tukanayo aan ahay kali, codkayga kor ma u qaadan karaa? Haa, waa u qaadan kartaa, waa ismaqashiin kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Salaadaha codka kor loogu qaado hadday tahay waay. Sheekh, taraaxadda walaa Queen, fadlan, tarxadda ma fahmay, ma kasaay wallahi. Tarxad maxaa waaye? Soo sheeg tarxaddaa, soo sheegta waa ka jawaaba insha Allah. Tarxad ma kasaay, waa iisoo qortay daayuutan, ma kasaay tarxad. Sheekh, tarxad waddo ma ku mari kara? Ma kasaay tarxad maxaa waaye, soo qorta. Okay, sheekh, marka aan afurayo timir iyo qaxwad anigoo aan Luqluqan ma ku tukan karaa? Haddaadan afkaa wax dhadhanka dareemeyn waa ku tukan kartaa, hadduu dhadhan leeyahin iska dhaq ama luqluqo insha Allah tacaala. Ayib, su-aalahaas oo dhinacaas intaas, su-aalaha kale meeshaan aan ka jawaabayna, kan oo question intaas ku ekaado. Sheekh, nasteexo igu waan geli haddaan hadda daawano ogaday aniga Nimco Suhayl. Su-aasha ma fahmin akhi, ma fahmin, igu soo celi. Sheekh, haddii qofka samaxada haddaan aad la hadlin, haddaa saamixin oo aad la hadlin, macnaheeda waxa waa naftaada been u sheegayso, qofkaas maadan saamixin waaye. Sheekh, salaada duhur ayaa iga tagtay, iga tagta intaan bad waan qaleeyaa, inta badan waan qaleeyaa. Salaada duhur inay kaa tagta ma ahan. Salaada duhur salaadahoo kale waaye, ina salaad kaanat cala muminiina kitaaban mawquutan waaye, qofka salaada waajib ay ku tahay inuu tukado. Asalaamu calaykum sheekh, haddii sheekh Allah ku xifdiyo. Umar haddii fududeeyo, waana ku duceystaa ducooyinka, maasha Allah, Allah ku xifdiyo adina sidoo kale. Sheekh, salaada markaan ku jiro waxaan isku arkaa halaqo, halaaqa badan, halaaqa badan. Halaaqo maxaa waaye? Halaaqa ma kasaaye. Sheekh, su-aasha iga jawaab. Sheekh, wiilkii abti wiilka abtigii dhalay oo isoo koriyey weysada ma iga jebiyaa? Intaan ku geynin weysada nimanka ma jiro, laakiin intaan ku geynin waa iska ilaalinaysaa. Abtiga hadduu ku dhalay uu kusoo koriyey, waalid ahna wax ixtiraamaysa gooni waaye, laakiin wuu ku geeyaa. Sheekh, ma isticmaali karaa family planning? Haa walaal, waa isticmaali kartaa, waa kaaga jawaabay, laakiin caafimaad ahaan isaga fiiri marka hore hadduu ku anfacayo, haddii ku anficayna caafimaad ahaan u fiiri insha Allah. Kuwa hadda question livekan ka jawaabaa. Sheekh, markii aan seexanayo sariirtayda saddex faataxo ma ku aqrin karaa? Maya, sariirtaada waxbaa ku aqrin, adiga aqriso Ayatul Kursi, waxaa aqrisataa iyo maxaa la dhahaa iyo saddex qul huwa, saddex qul fala, saddex qul naas, adiga isku aqri, sariirta waxbaa ku aqrinin. Okay, sheekh, haddiiba aanaad tegi karin taraawiixda ma kula tukan karaa masjidka kuu dhow? May, gurigaaga ku duko ama masaajidka tag, labadaas kii kuu fudud sameey. Sheekh, dawla malaba dawal ma la baran karaa? Dawal maxaa waaye? Dawal, dawal ma la baran karaa Ramadaanka dhexdiisa? Ma fahmayo, ma kasin dawal waxaa waaye. Dawal maxaa waaye? Ma kasaya dawal. Taraawiixda suuradda hoose ma lagu tukan karaa? Haa, waa ku tukan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Aayadda Qur'aanka ma kala socon karaa mobilka marka ku jiro taraawiixda? Aayadda Qur'aanka ma kala socon karaa mobilka markaan ku jiro taraawiixda? Ma fahmin. Make it clear insha Allah, ma fahmin. Okay, aayadda Qur'aanka ma kula socon karaa mobilka? Su-aashaas ma fahmin.
Toban maraa soo qorta aayadda Qur-aanka. Ma fahmin akhi, si kale usoo qor aayadda Qur-aanka, aayadda Qur-aanka. Su-aal: khudba sir, khudba sir ma xalaal baa? Nin haddaa tahay khudba siraysanin, haddaa khudba siraysanin gabadhaada lagaa khudba siraysana. Gabar haddaa tahayne naftaada raqiisa ka dhigin oo nin yuu kugu ciyaarin, birrin yuu banaanka kugu soo tuurin. ما حكم الأكل والشرب بالليل بعد النية، وهل يلزم تجديد النية؟ تجديد النية لازم كل ليلة قبل ما تنام ممكن تجديد النية. الأكل والشرب في الليل قبل طلوع الفجر ممكن تأكل وتشرب، ما في مشكلة إن شاء الله تعالى. جاوبت على هذا السؤال. شيخ، diraca waxba dirac oo waxba iga hooseynin tukan karaa? Diracay ku xirantahay. Hadduu diraca la korkaaga loo jeedo, may, kuma tukan kartid. Dirac khafiifkan kasaa haduu yahay, diracan kasaa haduu yahay, dabcan markaa geshid korkaa caadiya loogu jeedaa. Diracaas haduu yahay ma ku tukan kartid, in cawrada ina asturto waajib waaye. Hadduu laakiin dirac kale cusub oo hadda soo baxayay oo korka dhan asturaya haduu yahay, beela waaye, waa ku tukan kartaa markaas. Laakiin diraca oo kasaa haduu yahay, may, kaas waa caadi, korkaa caadiya lagu jeedaa, marka may, ma ku tukan kartid. Sheekh, wiila iga iyo gabdho ma ku subcin karaan, ma ku subcin karaan iyagoo isa saxayo? Haddii way ku subciska waxay ku xiran tahay haddii wiilal kale hadduusan jirin, ha. Laakiin wiilal haddii wiilal la subcin kara, gabdho gabdho la subcin kara, waa fiican, saasaa fiican insha Allah. Laakiin haddii hal dugsi wada dhigtaan oo kale, macallinkii dhisa subci, okay waaye. Salaada cisho sax miyaa inaan tukado, inaan la tukado, in la tukado suxuurta? Salaada cisho waqtigeeda inaad tukatid waaye. Waqtigaa tukanaysa ma garanayo, waqtiga cisho waqtiga soo gashaa tukanaysa, meeshaa joogto ma aqaani. Sheekh, Ilaaha ku xifdiyo. Qofka hadduu sooman yahay oo uu garoor soonka ma gororo soonka ma ka jibinayo? Maya, ma jibinayo insha Allah. Cimri ayaan aaday, markaan Maka tegay caado ayaa igu dhacday. Okay, kadibna guri ayaan ku soo laabtay, indhashareer ayaan xirtay, maxaa igu waajiba? Waxaa haddaa samayso waxyaalaha xaraamka mid kamid haddaa samayso, soonka jibinaya, haddaa maxaa la xajka oo dhib u keenayo, fidya lagaa rabaa markaas, fidya lagaaga baahan yahay. Okay, haddaan fahmay su-aashiisa. Aayadda Qur-aanka ma kala socon karaa mobilka anigoo mobilka marka anoo haddaa ka aqrisanaysid? Haa, waa aqrisan kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin inuu kan mobil ku jiro ku aqriyo, imaam kuu noqdo, haddaa ka wadi, taas maya waaye. I just answered this question. Sheikh, what is different between hijab and scarf? Hijab in Arabic and scarf is English, so same way. I don't know. Maybe the cloth is different, but hijab in Arabic and scarf is in English. So if you send me a picture, I will tell you what is different between this and this. But other than that, hijab and scarf, one is Arabic and one is English. So same thing. It has two. Sheekh, inta la afurin ducada laga Ducaysto ii sheeg. Ducada artaa ku ducaysan kartaa waqtiga waqti ducada artaa ku dahaba dhama wabtalat alcuruq thabata alajr insha Allah tacaala. Iyo ducada arta waa ducada waqtiga la aqbalo, waa ducada arta ku ducayso insha Allah, wax dhib ma lahan. Ma saxuu sheekh, qof sooman haddii ilkaha xanuunaan uu dhakhtar tago, kadib ilkaha dhiig ka yimaado, wax dhib mala insha Allah. Ilkaha haddii lagaa king, ilkaha haddii oo lagaa dhiig lagaa saaro ama dhiig lagaa keeno ama lagaa nadiifiyo, wax dhib male insha Allah tacaala. Okay, sheekh, maalin, okay, is going too fast su-aalooyinka. Anoo sooman haddii aan cawrada taabto ma iga jabaya? Soonka ma jabaayo, salaada weysada kaa jabaysa, laakiin haddaa private area taabatid. Qof sooman haddii, it went fast. Marka sheekh, anigoo taraawiix tukanayo qur-aanka mobilka ma ka aqrin karaa? Jazaaka Allah khayr. Haa, waa ka aqrin kartaa, wax dhib yaraa tabayar. Kitaabka aqri, mobilka aqri, kaartaa ka aqrin kartaa, it's not a problem. Sheekh, ama baati ma, sheekh, dirac ama baati waxba iga hooseynin ma ku tukan karaa? Salaada qofku markuu tukanayo korkiisa inuu xijaabaa loo baahan yahay. Waxaa ku tukanaysid mara weyn, go' weyn isku wada duuduubtid, mara weyn inaa geshid, korkaaga inaa xijaabat unbaa la rabaa bis, intaas waa inta lagaa rabo. Waxaa xiranaysid laakiin ma garanaye. Sheikh, we supposed to pay Zakat al-Fitr even though we lost our babies and it's only us. No, if your baby died, first of all, I feel sorry for you, and I ask Allah subhanahu wa ta'ala to give you some better than your baby. If you lost your baby, you don't have to pay Zakat al-Fitr. You don't have to pay Zakat al-Fitr, inshallah ta'ala. Sheekh, ninkaaga weysada ma kaa jibiyaa? May, kaama jibiyo, adina kama jibiyo, isna kaama jibiyo. Cuntada sambuus ku jirin hilibka. Ma fahmin taa salaad cuntada geelka maxaa dhahday? Sambuuska ku jira hilib geel, hilib geelku weysada wuu jibiyaa. Allahu aclam. Daahir badan ma ku daahir karaa baaldi biyo? Sheekh, daahir badan ma ku daahirin karaa, dhar badan ma ku daahirin karaa baaldi biyo oo dharka dhan? Haa, dharka hadaa dhaqda baaldi hadaa gelisa waa ku shubi kartaa, biyo waa gelin kartaa hadduusan dharka markuu nijaas uusan ahayn insha Allah. Sheekh, su-aasha qur-aanka ma ka aqrin karaa anoo aamusan? Niyadda ma ka aqrin karaa? Maya, qur-aanka niyadka ma aqrin kartaa. Niyadka aqris waqti un baa kaa dhumoy, waxba kama helaysid. Fi zakaat alfitr lacag ma lagu bixin karaa? Zakaat alfitr cuntaa lagu bixiya, suu Nabi Maxamed sal ly slam noo sheegay. Waxaa ii sheegtaa magaca gabar ka Ma ciyaar weya qofkan. Sheekh, waxaa Sheekh, taraawiixda wiil walbo miya tukan jiray? Taraawiixda adoo saxuurto haddaa seexato, saxuuran maa ka wadaa? Okay, adoo saxuurtay haddaa seexato oo riyooto, soonkaaga ma jaba? Maya, wax dhib male insha Allah tacaala. Ayib, salaada far. Sheekh, taraawiixda wiil walbo wiil walaalo nahay na tujiyo, wax dhib male, wuu ku tujin karaa insha Allah tacaala. Hadduu qur-aanka yaqaan wuu idin tujin karaa, wax dhib male insha Allah haba yaraatee. Inaa istujisaana fiican insha Allah. Haa, waa afurnay, alxamdulilah, one long time ago. Anaga waa cishaaba la adimiyeyba, 2 saac ka hor aan afurnay. Ma la baran karaa dabaal? Okay, adoo sooman. Ha, okay, ha, dabaal waa baran kartaa adoo sooman, wax dhib male insha Allah tacaala. Okay, aayada qur-aanka adigoo sooman dabaal waa baran kartaa, wax dhib male insha Allah. Sheekh, salaada taraawix, okay, yes, waa baran kartaa, wax dhib malahan insha Allah. If you cut your finger by accident and it comes bleeding, should I keep fasting or I have to eat? No, you have to keep fasting because bleeding will not break your fasting, inshallah. Riyood su-aasha waa ka jawaabay. Salaad subax haddaa riyootid, salaad subax kadib haddaa riyootid, wax dhib malaha insha Allah tacaala. Waa buubsiinaynaa sheekh. Su-aasha xoog u socot markaa mid rabin mid kale ka imaanayso. Ma jira duco la aqristo marka hilaac? Subxaana waxaa leedahay subxaana alladhi yusabbixu arracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifi, taasun baa aqrisanaysaa insha Allah. Dadka qurbaha beenta isku dhibo, ma fahmin, beenta isku dhibo sharcigo ku qaato. Ilahay qofka hadduu been sheego, waxaan u fahmay qofku been hadduu qofka sheego, Ilahi subxaana wataala ha u toobad keeno. Sheekh, salaawiix telefoonka qur'aanka ma ka aqrin karaa? Ha, waa ka aqrisan kartaa. Sheekh, anoo sooma ninkeyga isku xanaagnay, soonka wax mu iga? Maxaa ninkaaga ugu xanaagta adoo sooman? Waaba soonaydeen, shaytaana maqan, heshiiya. Markaas soonkaa wax ma gaaraya, heshiiya insha Allah tacaala, iscafiyo, heshiiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, shaytaanku idinka faa'iidaysanin. Waa waqtigii la sabri lahay. Waa dadka qaarkood wuxuu kale waa la soomaya soonka, ma soonka sabar inuu dadka baro, waa ma inuu xanaag baro. Sheekh, iisoo ducay, muraad baa leedahay, muraadka Allah kuu fududeeyo. Walaashay igu soo duceey si faradhaka ahaan ugu aqbalo. Waxay walaashaa jecesho khayr Allah siiyo.
Sheekh, anoo Daahir ahayn, Sheekh, anoo Daahir ahayn Qur'aanka ma aqrin karaa? Anoo Daahir ahayn Qur'aanka ma aqrin karaa? Qur'aanka waa aqrin kartaa, kitaabka kama aqrinaysa, laakiin waxaa ka aqrinaysaa, maxaa la dhahayaa, telefoonka ka aqrinaysa ama waxaa ka aqrinaysaa tafsiirka ka aqrinaysaa, insha Allah. Sheekh, laadhuuda la ciyaaro dembi miyaa? Waqtiga isaga dhumin. Su-aashaas 10 mar li weydiiyey. Dembiga isaga dhumin. Laadhuu maxaa ku filaysa? Waa yaabanahay. Okay. Can you speak English? If you ask me a question in English, I will answer it in English, but most of audience are Somali, so I'm sorry. I have to speak Somali, but if you have a question, I will definitely speak with you in English, inshallah. Sorry. Okay. If a girl. Okay, if a girl, where's the question? Yes. If as a girl I commit a sin, what is the best way for me to seek forgiveness? First of all, you're a good person. You want to repent to Allah subhanahu wa ta'ala. We all are human and we can make a mistake. The best way to repent to Allah subhanahu wa ta'ala, number one, is to stop committing sin. Number two, to regret, feel guilty that you have committed that sin. And number three, you have to promise to Allah subhanahu wa ta'ala that you will not do it. And you have to ask forgiveness and do a lot of good deeds, inshallah ta'ala. May Allah make it easy for you. May Allah accept for your repentance. Dhiga malaa'igta suuliga miyay, malaa'igta suulida miyay galaan? Maya, malaa'igta suulida ma galaan. Adigoo sooman haddaa dheesho turub, adigoo sooman haddaa dheesho turub, dembi miya? Ajirkaa kaa yaraanayo, waqtigaa iska dhuminaysaa. Sheekh, Qur'aanka markaan aqrinayo niyadda ma ka aqrin karaa? Haddaadan afka ka aqrin, wax ajir aa ka helaysaa wa yaraatee ma jirto. Qofka Qur-aanka saa ajir ku heshid waa in afkaaga dhaqaajisid waaye. Haddaad dhaqaaji weysay, waxba ma helaysid. If you are fasting and you bleed your hand, is it okay? It's okay. Bleeding will not break your fast, inshallah ta'ala, unless the ada, when the period, you will do that. Okay. Sheekh, meesha kabaha aan ku istaagay ma ku tukan karaa? Hadday Daahir tahay, masaajidka sometimes markuu buuxsamo, meelaha meel kasta waa lagu tukadaa hadday Daahir tahay, laakiin shardiga in la daahiro. Hadday Daahir tahay, wax dhib male, insha Allah tacaala. Haddaysan Daahir ahayn markaas maya. Sheikh, is it better to make dua before breaking the fast or after? Before is better. And while also, while you fasting, if you can ask question dua, that would be good too, inshallah. Sheekh, galabta waa noo duceysa, Allaha hanoo aqbalo. Wallaahi Allah dartiisa Allah ku jeclada, Allah ku xifdiya adigane. Sheekh, okay, waqtigan waa naga dhamaaday, 46 waaye. Insha Allah taala meeshaan ku joojinaynaa. Waa inuu birita hadduu Ilaah yiraahdo. Laba afar. Su-aashaan kusoo gabagabeynaa: qofaan Islaam ahayn ma salaami karaa? Hadduu ku salaamo waa salaami kartaa. Salaam hadduu deriskaagayna hay waa dhihi kartaa, wax dhib male, insha Allah tacaala. Sheekhii soo ducooy, waa wada ducoysanaynaa kulligeena.
تعلمت منك الدعاء اللهم إني أعوذ بك من الهم، من المغرم والمأثم. ما شاء الله، ادعي بهذا الدعاء إن شاء الله ربي يحفظك ويبارك فيكم. إلهي سبحانه وتعالى dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Waa inuu berrito iyo 8da galab, 8da habeenimo ama 2 saac habeenimo oo waqtiga Yurub, 2 p.m. waqtiga New York, 9ka habeenimo ama 3 saac habeenimo si dadka qaarkood u yaqaana waqtiga Soomaaliya ama Bariga Africa. Waana waqtigaas maanta diyaar ahaa 8 o'clock period waa soo galay time markii daat idinkana sida idin laga baahan yahay. Su-aalooyinka soo hormariya, dhaqsa uu kusan aga jawaabo. Hadda dad badanaa soo qoray, waa diyaarinaa, berriyaan ku bilaaba hadduu Ilaah yirahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, waa idin wada duceeyo kulligiin, Allah idin xifdiyo. Anina sidoo kale waa idin wada jeclahay, dembigiina Allah ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.